Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meel walba adduunka ka joogteen, waqti walba idin tahay wanaagsan oo wacan. Waxaad rajaynaa dhammaantiin inay caafimaad qabteen. Alxamdulilah, waa fiicanahay. Soo dhawaada asxaabta. Hadday tahay daawashada ku horeysay, subscribe noo soo saar channelka, videogana like noo saar. Aad u mahadsantihiin. Videogan wuxuu ahaa shalay Sabtida. Shalay Sabtida maalinta yomul cashura aheeday. Anaga waa soomneynay maalinta Jimcada iyo Sabtida sooneynay. Ilaahay naga aqbalo. Dadka qaarna Sabti Axad ay sooman yihiin. Dhammaanteena Ilaahay naga aqbalo acmaasheena. Waa sooneynay anaga dadka waaweyn. Waxyar canjeera mehaas kusoo sameeyey. Haddaa la sooman yahay hataa waxaa qasab ah inaa canjeera la sameeyo guriga haddii ilma joogaan. Marka canjeera usoo sameeyey, subax horadii shaax isla macsara lagu soo siiyey. Markaana waxaa usoo karinayay dalac bilaash yar usoo karinayay oo 3 saac oo kaleeta canjeerada ku cunaan. Xabad bardho iyo shanta xab yaanyo isku soo saaray. Markay isku soo karaan waa isku soo jajabinaa. Asxaabta, videoga like noo saara saa meel dheer u gaarno. Marka ay soo kareen, waxaa ugu soo daray waxyar fuula ugu soo daray. Fuulka isagana wuuba karsan yahay, ma wax badan karis ma u baahna. Marka oo isku soo daray xabaar yar isku soo lalabay, kadibna waa soo jajabinayaa, si fiican iskugu soo jajabinaa. Kadibna canjeeradooda lagu siinaa, quraac labaad ah lagu siinaa. Subax horadii waxaa fiican ilmaha canjeer iyo saliid macsaro in la siiyo. 3 saac oo kaleete waxaa maraq amba koosto amba dalac bilaash, hadba wixii oo aad u heleyso in lagu siiyaa fiican. Haddana waa usoo guraa. Markuu usoo qaboobo canjeeradooda lagu soo siinaa. Anaka dhan waa sooneynay, dadka waaweyn Jimci Sabti sooneynay. Maanta Axad ehna dadka qaar aa sooman. Haddana kuukarka soo dhaqaa. Jikadana waa lasoo dhaqaa ayadana. Intaas dhan maba nila wadaagin. Markaan waxay aheeday 8 saac bar oo kaleete. Meehan caan booro kusoo shubaya, waxaan rabaa inaan kusoo sameysano kastar. Afur yaraa sameysaneynaa. Marka afurna kadib isku qaboojinaynaa afaarahan. Afur yar oo fudud ah sameysanaynaa. Markaan 8 saac bar oo kaleete aheeday waa soo karinaa. Kadibna weelashooda lagu soo shubaa, firinjeerka iska gasheynaa. Markay noo soo qaboobaan, markaa afurna kadib aa isku qaboojineynaa. Sokor aa kusoo daray hadda, waa isku soo walaaqa kulligooda soo dhexgelinaa. Kadibna dabka loo daaraa. Markay oo soo karaan oo cabaar soo karaan oo si fiican isku soo dhexgalaan oo xoogaa soo adkaadaan, weelashooda kusoo shubaa. Aad u mahadsantihiin asxaabta. Videoga like noo saara. YouTube-ka 2 beri hadaa wax lasoo dhigin, asiga dhan hoos u noqonaa. Saa meel dheer u gaarno hadda please asxaabta i daawanayso dhammaantiin waxaa idinka codsanaa videoga inaa like noo saartaan. Waa soo laabtay, maalin walba video inaa soo dhigo aa rajeynaa. Insha Allah wax walbo waxaa waaye wuxuu Ilaahay kuu qoro mooye, wax adiga aad qorsheysanayso wax kaleete aa ku qabsanayaan. Marka insha Allah maalin walba waxaa rajeynaa inaa video soo dhigo. Markay soo kareen kadib weelashaas usoo diyaariyay waa kusoo shubaa. Kadibna firinjeerka la iska gelinaa. Marka afur yar iska soo sameysanaynaa oo aan dhib badnayn, one two ah oo aad u fudud. Videogana like noo saara asxaabta. Asxaabta i daawanayso dhan like haday saaran lahaayeen videoga meel dheer aa gaari lahayn saacaan. Kadibna waxaa meesha kusoo saaray suuga kusoo saarooya. Afurkeena aa soo karsaneynaa, suugadana soo karsaneynaa iyo baasto. Suugada waa kariyey, baradho kor oogu soo daray, karooto, basal iyo barbarooni. Intaas dhan mani la wadaageen, igu qaata. Haddana gaxwa inta kusoo karinooya. Jalmada.
Gaxwada sokorta kusoo shubay, kadibna gaxwada tarmuuska ku shubay, kora oogu shubaa. Haddana jalmada waxyar biyo lagu daraa iyo waxyar sokor, kadibna shaaxa laga dhigaa. Gaxwada dadka dhan ma caaweyni, marka waxyar shaaha loo karinaa, qofkii gaxwada cawaayna gaxwo cabaa. Markaana waxaa soo sameynayaa bur kuskuus. Burkaana soo sameysanayna iyo gaxwadeena, baastadeena. Intaasoo ahaa afurkeena. Ilaahay noo barakeeyo, intaa haysanina Allah siiyo. Mar walba inaa alxamdulilah la dhaho waa wax wanaagsan. Wax walbo Allah ku siiyo waa lagu xamdiyaa, wax kaa maqan lama la fiiriyo. Mar walbo qofka ka hooseeya la fiiriyaa. Marka alxamdulilah, qof walbo wuxuu haysto wixiisa ha ku iimaansado, alxamdulilah ha dhaho. Qofka oo qof walaalka oo wax oo ka noloshiisa oo ka sareysa hadaa aragtidna, maasha Allah u dheh, adigana Ilaahay ka bari. Mar walbo qofka wuxuu haysto inuu fiiriyo, qof walbo qofka ka hooseeya inuu fiiriyo waaye. Qofka ka sareeya le mar walbo ha fiirinin. Qofkaas ka sareeyo Ilaaha siiye, adigana Ilaahay ka bari oo dheh Ilaah u barakeey, anigana isii ku dheh. Mar walbo qanacsanaanta waa wax muhiim ah, qanacsanaanta waa shay qaali ah. Wax walbo qofka uu haysto waa inuu ku qancaa. Kadibna burka inta kusoo walwalaaqooya. Burka asigana maba haduu hoos kasoo karo maba gadismaayo, maanta dhan saliid saan u walwalaaq waaye ilaa si dhan iska raaco saliida, maanta dhan saan ugu walwalaaq waaye. Kadibna afurkeena meel lagu diyaariyey iyo meel lagu cunay kaala sheeg, video dhan maba ka duubin. Markaan baastada soo gurinay, videoga intuu ku egyahay. Bye bye asxaabta.